Waxaa maanta i soo kiciyey oo xaggan aan kaga hadlayaa xanaanada Xalima British ee ku taala xaafadda Daami. In badanoo reer Somalilandna way og tahay say ku timid iyo asbaabtay ku timid iyo dhismaheedu say ku yimaadeen. Xalima British lacagay ku darsatay, khayr Allaha siiyee, xanaanada ma jirto. Xalima British $20,000 ayay siisay Barkhad Jaamac Batuun, Xildhibaan Barkhad. Xildhibaan Barkhadna 20kii kun aniyo Daakir ayuu nagu wareejiyey. Uu yidhi, war waxa iga khayr roon gaadhi aan siisto, iyadoo dumarkeena ku dhiigbaxaya xafadda aynu xanaano ugu sameyno, wixii kalena aan Ilaahay la kaashano, ciduunbaa inaga caawin doontee aan ku bilaabno. Sidii markuu noogu wareejiyey, meesha malcaamad bay ahaan jirtay berigi hore, way iska xidhneed. Dad baa in badan hayay ilaa 40 sannadood oo dacwad ku galay oo wax walba ku galay. Dadkii markaan u tagnay, $10,000 oo ducaa ayaannu siinay si ay uga guuraan meesha, oo annaka ayaa siinay. Dabadeed dhismihii baannu bilaabnay. Dhismihii markaannu bilaabnay, dowladda hoose, khayr Allaas iyo maayarka iyo xogeeyaha fulinta iyo dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda hoose, iyaguna waxay dhahdeen $20,000 ayaannu ku darsanaynaa, maadaama ay tahay arrin dan guuda oo cashuurtay naga qaadeen bay wax noogu soo celiyeen, oo horeba intaa dowladihii hoose ay jireen noomay qaban jirin. Khayr Allah siiyo maayarka iyo xogayaha iyo dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda hoose. Haddaba waxaanu qaadan weynay oo nagu noqotay mufaaja'a, dowladda hoose dadkii la socday ee la xidhiidhiyey ee maayarka u tegiyey ee jeegga ka soo qaaday ee u yeedhay ninkii injineerka ahaa ee ku wareejiyey, dee aniyo Suldaan Daakir bay ahayd hawshana. Aniyo Suldaan Daakir ayaa ka wadnay xanaanada, annagaa dhisinay xanaanadaasi. 10-kaa kun ee lagu daro aanu siinay dadkii degganaa in ducada u siinay, ilaa 70 iyo googa bay noqonaysay. $5,000 baana lagaga leeyay. Shanta kunna waannu haynaa. Waxaana nagula dardaarmay maayarka iyo agaasimaha maaliyadda Khadar oo yidhi ha wada siinina, idinku haya, markuu dhammeeyaa siiya. Dee waxaan sugayna marka la dhammeyn inaan siino, oo markaa mas-uuliyiinta iyo cidda ay khusayso, ama dowladda soo noqoto ama cid walbaa noqotee, si xadhigga uga jar lahaayeen. Waxaa kaloonu sheegaynaa Xalima British group la yidhaahdo Iskaa Wax U Qabso ayaa ku ballan qaaday inay qalabka oo dhan dhigayaan. Container bayna u soo direen, containerkiina dhexduu ku soo jiraa, uu guddoomiye ka yahay madasha Xuseen Wadaadere, oo Xalima Britishna ay ku jirto, oo qalabkii meesha lagu dhigayey oo dhan waa la soo wadaa. Marka meel aan dayacna may ahayn, meel ilaa qalabkeedii ilaa dhismaheedii aanu qacanta ku haynay oo iminka gebagebe ku dhow, wax lacagoona lagu leeyahina ayna jirin. $5,000na ay u hadhay dhismaha, shantii kunna aanu hayno, ayaa waxaa isku kaay qaban weyday inankii yaraa ee shalay Burco naga yimid, qariibka ahaa ee lahaa xafadda Daami xanaano lagama dhisi karo, horumar lagama samayn karo. Intuu maayir ku-xigeenku u yeedhay inuu meeshii anugu waxba nagala socodsiin tegey, video laga soo duubay. Marka waxaan munaafaqadan iyo waxaanuu ka wado, dagaalkanuu ka wado maayir ku-xigeenku Khadar ka yar maayir ku-xigeenkii maxay tahay? Haddaba maayir ku-xigeen waxaan kuu sheegayaa, war annaka baddaayada wax kaleba Ilaahay noomuu siin, hoodo noomuu siin. Ninka baddaayada soo gala annagu cidna gardaran kuma doonan, uu ku gubtaa.
Marka dagaalkaa aad nala gashay ee eeg, dagaalka meeshan Barkhadna kuma jiro, ma dhisi karo waxbana. Barkhad kama sheega, Barkhad anakuu nagu wareejiyey, aniga Daakir buu nagu wareejiyey. Adiguna waad ogeyd jeegga ciddii kaa qaadayna waa annaka. Magaalada waan joognay 24-ka saacadood. Waxaad noo weydaaratay, war xafaddan annagaa ka mas-uula, waddada annagaa ka mas-uula, odayaashoodii baannu nahay. Haddaannu doonno beri waddadaa waannu joojinaynaa. Nin walba Somaliland weli qarannimo taaba galay oo dawladnimo maan gaadhine. Somaliland oo dhan xafaddaa yar intaa yar baan ku leenahay, intaa noogu talin maysid oo magaca kaga bedeli mayso. 26-ka Juun baad u bixin. Dagaalka aad nala gashay maayar kiishaan kula gelinaa, yuuna kula xumaanin. Annagu madaxuu noo saaran yahay maayarku Cabdikariin, xoghayaha dawladda hoosoo dhan madaxay noo saaran tahay. Laakiin aduu dagaal midgood baad nala gashay. War dagaal midgoodna lagagama badiyo, dagaal midgood na lagagama badiyo. Iminka laga bilaabana dagaalka hadda la gashay baan kula gelinaa. Bal cidday ku xumaato ayaad arki. Kan yarna ee Burco ka imideed wadataana meesha warma waanu isnaqaanaa, xafadaad ma soo gelito. Fidmada iyo waxa ka yimaada iyo dhibta ka timaadana adaa Somaliland oo dhan ay dhegaysta. Inan kaa yare maayarkaa ka mas-uula. Wax allaale wixii fidme ka yimaada kaa yar baa ka mas-uula. Waddadan xitaa joojinaynaa. Meeshan annakaa dhisannay, annakaa lacagta dhulka siisannay. Adna naguma xukumi kartid, nugumana joojargarayn kartid. Maayar ku-xigeen Khadarow, meeshan annagaa ka mas-uula. Shalay toole kii nagu sibooriyeed ahayd, kii dhagaxa nala dhigiye baad ahayd, kii wax walba sababtada anna kii hawsha wadanay. Intaad noo weydaaratid inan yaroo qariiboo Burco ka yimid oo shalay lahaa xafadda ayadoo lagama dhigi karo waxba oo Somaliland oo dhan ay og tahay, aduu kaxaysatid, hadhow yayna kula xumaanin. Dagaalka aad nala gashay baan kula gelina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa kaloon kuu sheegayaa, maayar ku-xigeen Khadar, 20,000 eed aadmoosina daami aad ku iibsatay, beri xafiiskaaga inankaa beri baan kuu keenayaa. Beri toolaan imanaya xafiiskaaga. 20,000-kaa ee cashuurta ayada ahayd ee maayarka iyo xoghayiyo ay nagu maamuuseen, ay cashuurtaada wax naga soo celiyeen, aad doonaysid inaad nagu joojargaraysood munaafiqad ka bilaabdid, beri baan kuu keenay xafiiskaaga yana kaa wayn. 20-kii kunna waan keenaya. Xanaano damboo lena ma soo hadal qaadi kartid, nooma qalabayn kartid, xadhigga kama jeri kartid. Maayarka iyo xoghayihi waan ku soo dhawaynaynaa, laakiin adugu maayarka xadhigga kama jeri kartid, nooguma iman kartid, xafadda ayadaa maba soo geli kartid.